Waa arday doonaysay inay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada, balse la kulmay rasaas iyo diidmo kaga timid ciidamada dowladda ee waardiyeynayay goobaha imtixaanka lagu galo iyo maamulka ku shaqada leh qaadista imtixaanka. Iskuulka Macalin Jaamac ee degmada Xamarweyne waxa uu ka mid yahay goobaha lagu galo imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Shaqaaqo kooban oo dhex martay ardayda iyo ciidamada booliska ayaa halkaasi ka dhacday. Ilaa saddex arday ayaa la tilmaamay in dhaawac uu soo gaaray. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii maamulka iskuulka ah ay u sheegeen ardayda in ay kasoo dib dhaceen wakhtiga imtixaanka, kadibna ardayda ay isku dayeen inay xoog ku galaan, balse ciidamadii ilaalinayay ayaa rasaas ku furay ardayda. Maamulka ayaa la sheegay in ardayda uu ku wargeliyey inay yimaadaan 7da iyo qadar 30 daqiiqa ama halka saac iyo bar si imtixaanka loogu fadhiisto 8da ama 2da saac ee subaxnimo. Ardayda qaar ayaa ku andacoonaya in meelo fogfog ay ka yimaadeen, wakhti horena ay ka soo baxeen guryahooda, xilligii loogu talagalayna ay yimaadeen.
Soo diray kulna noo soo diray hal saac barana balami hal saac barana. Markaa imaanana albaabkii naga xireen ardayda. Ardaydana way xanaaqeen, waxay dhahay imtixaanka arday kaleeta ku jirto, ardaydan kaleetana waa ay banaanku taagan yihiin. Arday ma xabad lagu ridaa? Sidee loogu ridaa aqay oo imtixaan loo soo diray? Sidee xabad loogu ridaa? Wallahi ma dareemi karo, laakiin albaabkay naga xireen ardayda. Anaga daanaanayna waa soo daana, meelo dheerdheer aa deganaana oo raaceen.
Nafta kaa baxdana.
Waqti dheer anaga soo gelina oo meel dheer ma kasoo.
Alxamdulilah, bismillaahi. Waxaana balamiye anaga oo nala sheegay inaa oo 2 saac imtixaanka bilaabano. Saakaan gurigay kula hadla 12 saac iyo walaxaa ka soo baxa, anigoona quraacan oo meel dheer aa ka yimaada oo 2 saac iyo walax taxana qoraxdaa taagan. Marka cadaaladda u baahanan wasaaradda waxa loo sameeyey iyo gobolka ma inay buug keliya soo saaraan amase waa in anaga xuquuqdeena helno? Kar darana sharcigaana qabaa, haddii nagala kar darayna sharciga hanaga qabto. Qaybka 1 saac iyo 20 wuu xirnaayay walax aan imtixaanka loo fadhiisan alahaasaa taagneen, waa nigala fura ama nigala fura, labadana mari. Tada kale arday qaar xabadaa ku dhacday, qaar way dhaawacmeen, hal gacanaa laga jabshay, gabar waxaa lagu qaraaca qoray. Saas marka alcadaala mana.
Bismillah, magacaygu waa Anis Maxamuud Maxamed. Yacni imtixaanka dowladda waxa u galo ee xarunta Macalin Jaamac. Run ahaantii si xunaan oola dhaqmayo ardayda, si loola dhaqmana maa. Anagoo saaki waxaa imaanay halka saac, waxaa dhaheen ugu yaraan 2 saac imtixaanka la gala, anagana halka saac bar soo xaadiran dhaheen. Saasoo taa maa sameeno, halka saaca imaano anagoo hurdadeena isha 9-ka saac ka soo kacna, anagoo soo quracan aan soo baxnay. Taas waxaa ka sii daranba xabaday nagu ridaayaan. Xabad kor loo ridaa arki jira ardayda meesha buux in hoos loo rido qalad waayo. Meelay ka jirtan ma aqaan, walaa ma sheegi karo. Anagaa cabsi nafsadeen ku jirta. Maxaa imtixaan galna? Dad baqanaya maxay imtixaan galaya? Askartan qaab loogu talagalo oo ardayda ka baxsanaa u dhaqmaya, cadowgooda camal in loola dhaqmayo, anagaa la yaabanba.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka foosha xun ee lagula dhaqaaqo ardayda. Si walba oo ay tahay in loo adeegsado rasaas noolnool ayaa waxa ay tahay mid niyad jebinaysa ardayda wakhtigooda waxbarasho rajeynayay in si nabad ah ay ku dhammaystaan. Xiriiro aynu la sameynay booliska si aynu wax uga weydiino dhacdadan aysan inoo suuragelin in ay ka jawaabaan wicitaanadeenna.
Sababu Somali sheko kabila kabila kama ukasa El Mwadheri ama Edo sheko akusina, lakini kama ani goni kabila male Zanzibar ajinabi sheko makusina makukasai di watu wa
Qaxooti badan oo isugu jira Sinsibaar, Suuriyaan, Yemen iyo qaar kaloo badan ayay Soomaaliya martigelisay.
نسيه لا عاوية لا كبركة، بارك الله فيكم، خير الله نسيه.
Iyaga oo xilligan dareemaya xaalad nolol xumo. Waxaad ku arkaysaa wadooyinka Muqdisho hooyooyin iyo caruur ajaanib ah, kuwaasi oo ku dandaraysan halkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaxootiga qaar ay heleen goobo ay degaan iyo shaqooyin, balse waxaa badan kuwa daruufta dareemaya waqtigan. Sinsibaariyiinta iyo Soomaaliya ku nool sanooyin badan, halka qaxootiga kale ee Suuriyaanka iyo Yemanta ay halkani joogaan muddo aada u yar. Caamir Muuse Yuusuf waxa uu ka mid yahay qaxootiga Sinsibaariyiinta ee ku nool Muqdisho muddo ku dhow 15 sano. Waxa uu inooga sheekeynayaa xaaladda nololeed ee ay iminka ku sugan yihiin.
Koti kutoka Zanzibari.
Waxaan nahay shacabka Zanzibaar. Waxaan ku sugannahay Muqdisho muddo 15 sano ah. Waddankeena waxaan kaga soo cararnay dhibaatooyin kala duwan. Hadda oon Muqdisho ku sugannahay ma haysano daryeel caafimaad, waxbarasho. Waxaan ku sugannahay guryo ka samaysan cooshado. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay nala soo gaaraan gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah.
Qaar ka mid ah ajaaniibta kale ee Soomaaliya ku sugan ayaa inooga warbixiyey noloshooda dhabta ah.
أختكم من سوريا، من إدلب.
Waxaan doonayaa inaad na caawisaan, Allaha idin caawiye. Waxaan haystaa laba carruur ah. Waalidkayga waxay ku go'doonsan yihiin Siiriya. Ninkayga wuxuu ku go'doonsan yahay Siiriya. Ma awoodaan inay ka soo baxaan Siiriya. Idlib waxaa ka soconaya dagaallo xilligan. Aabe, waalid, walaal ilama joogaan Soomaaliya. Dalkiina Allaha idiin nabad yeelo. I caawiya, Allaha idin caawiye.
Dhibaatooyinka badan ee dhanka nolosha ah ee ay wajahayaan qoysaskan ajaaniibta ah ee Soomaaliya ku nool ayaa ah kuwo badan, mana jirto hadda cid si gaar ah xil isaga saarto sidii ay ugu samata bixin lahaayeen qoysaskaasi. Arrintan ayaa si imaanaysa xilli guud ahaan adduunka maanta looga dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka.
Waxaa jira waxyaabo fara badan ee arrimahaasi marka siyaasaddaasi kaabaya, ay ugu horeyso taabagelinta awoodda shaqo ee bangiga dhexe. Waxay ogtihiin bangiga dhexe inuu yahay cunsur awood muhiim u ah si loo hirgeliyo siyaasad maaliyadeed ee dalka. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaali ah oo runtii aan rajeynaya in la qabto mustaqbalka mid dalkan iyo dadkan dhaqaalihiisa wax ka beddesha, waana astaanta qaranka iyo maaragtay miisaanka lagu cabiro dhaqaalaha dal walba uu leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa in mustaqbalka iyadana taasi ay hirgasho. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso hay'ado maaliyadeed oo iyagana kaabaya isla dhaqaalaha, ay ka mid yihiin bangiga horumarinta oo kale, bangiyada ganacsiga, kuwaas oo xiriiriya sahlana in maalgashi lagu sameeyo dalkan, aas-aas u noqda xiriirka dhaqaalaha dalka iyo dibadda. Siyaasad cad ee lagu dhiirigelinaya maalgashigana waxay ka mid tahay manafisada madaxweynaha, waana la hirgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xusid mudan in maanta barnaamijta horumarineed ee kooban ee magaaladan ka socota ama dhismeelaha noqoto waxaa maalgeliyo bangiyo yar ee Soomaaliyeed. Taasna runtii waxay dhiirigelin u tahay in dadka Soomaaliyeed haddii siyaasad cad ay dowladda ka leedahay una soo jiito maalgashi kale oo dibadda ah, in dalka uu maaragtay mustaqbal weyn dhankaasi uga muuqdo. Runtii ahmiyad khaasa ayuuna arrintaasi uu sii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah arrinta aadka u muhiimka in la tayeeyo nidaamka canshuur qaadista dalka. Runtii aa u muuqato meeshaas inay u baahan tahay in la hormariyo. Waxaa la casriyin doonaa habka nidaamka loo qaado canshuurta oo noqon doona mid digital oo qof waliba runtii waafaqsan nidaamka casriga ee maanta adduunka ku shaqeeya, iyadoo rajaynayo in la ogaado dakhliga soo gala dowladda maalin walba oo si oo digital ah oo runtii arrintaas lagula socon doono, halka maanta la ogyahay wixii ka baxa dowladda lala socdo oo ay dhanka dakhliga soo gala ee dhanka canshuuraadka dhinacaas gaab weyn uu ka jiro. Iyadana taas waxbaa laga qaban doonaa. In waxa uu ahmiyad gaara madaxweynuhu uu siinayo waxay tahay in systematic laga dhigo wax walba oo la casriyeeyo oo maaragtay e-government ay noqoto calaamadaha systemka Soomaaliya ugu shaqeyn doono mustaqbalka dhow. Isagoo taas ka ambaqaadayana wuxuu dhowaan u magacaaba la taliyo dhinacaas kala taliya oo maaragtay arrimaha digitalka iyo e-governmentiga wax la xiriira. Waxaa ka mid ah qorshayaasha arrimahan dhaqaalaha nabeys waa in shaqo abuur la sameeyo lana kobciyo xirfadda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ogtihiin in arrintaas si shaqo loo abuuro waxaa laga maarmaan ah in maaragta la helo dhalinyaro xirfad leh ee shaqadaasi ka shaqeysa. In ahmiyad gaarana waxaa uu la sii doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maaragtay awoodsiinta dumarka oo runtii ah mujtamaca qayb ka mid ah oo vulnerable ah, duruufahooda khaas ay yihiin. Arrimaha wax soo saarkana runtii dalkana mudnaan gaara ayaa la sii doonaa, duruufaha ku xeeran oo muhiim u ah in dalkan wax soo saar uu yeesho oo beerihiisa iyo baddiisa laga shaqeeyo. Ogtiin waxaa uu ah arrimaha amniga. Si horumar dalkan u gaarana waa in arrinta amniga wax weyn laga qabto. Marar badan madaxweynuhu ku celiyay in priority-giisa koowaad uu noqon doono ammaanka. Haddii aan ammaan la helin ay adag tahay in waxyaabaha aan ka hadlayno oo dhan runtii ay ka hirgalaan.